Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fii sunani salaa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay sunnayaasha salaada. Sunne waxaa la idhaahdaa maa talabahu shaaricu talaba gayra jaazimin, wixii qofka la yidhi samee laakiin si go-an aan looga dalbina ikhtiyaar la siiyey, oo haddii uu ka tago aanu dembaabahayn, laakiin ajarkiisu inuu seegayo, hadduu sameeyana ajar uu ka helayo. Xukumka sunnuhu waxa weeye yuthaabu calaa ficliha walaa yucaaqabu calaa tarkiha. Qofka sameeye ilaahay daraaddii u sameeya ajar buu ka helayaa, qofka ka tagana lagu ciqaabi maayo. Marka waa inagii hore u sheegnayoo sunnayaasha salaada haddii ay ka mid yihiin kuwa lagu kabo sujuudu sahwiga, kuwa abcaad baa la idhahdaa. Haddii ay yihiin kuwa aan sujuudu sahwi lagu kabina, hay'aat baa la idhahdaa. Marka sujuudu sahwiga uu ka hadlayo ayaanu masalada inoo tilmaami doonaa. Wuxu uhi: wa sunanuhaa, salaada sunayaasheedu, kaiiratun, waa mid fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah arrimaha sunnaha salaada dhexdeeda rafculyadeyni, labada gacmood kor u qaadistooda, cinda takbiirat alixraam, marka lala imanayo takbiirta salaada lagu xidho kor in loo qaado oo takbiirta lala bilaabo sida afdalka ah, takbiirtana lala dhameeyo, oo faraha madaxooda sarena lala simo dacasha dhegta, dhabarkoodana lala simo garabka lala simo. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan in lala simo faraha halka u sarreysa ama dacalkooda sare dhegta halkeeda u sarreysa, suulkana in lala simo shaxmat ludun, dacasha dhegta in lala simo, kafka oo xaggan dambaayna inuu la sinmo garabka, inuu la sinmo, qibladana inay ujeedaan, macanaa xaggan cadi inay qiblada ujeedo oo ay xigto. Wa cinda rukuuci, iyo marka uu rukuucayo inuu gacmaha kor u qaado, markuu doono inuu rukuuco oo takbiirta uu ku rukuucayo markuu la imanayo, iyadana gacmaha kor u qaadistoodu raacinaya, iyaduna waa sunne. Wa cinda rafci minhu, iyo markuu rukuucda ka soo toosayo. Saddexdaasi mowdicin gacmaha kor loo qaado waxaa lagu sheegay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen: kaana rasuulu llahi ida qaama lisalaati rafaca yadayh xataa takuuna axadwa mankibeyh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu salaada isu taage uu xidhanayo gacmaha kor buu u qaadi jiray ilaa ay garbihiisa la sinmaan, uma kabara, kadib buu takbiiran jiray. Faida araada an yarkaca facala mila dalika, markuu doono inuu rukuucana saasuu yeeli jiro, saasuu kor ugu qaadi jiray. Waida rafaca min arukuuci facala mila dalika, markuu rukuucda ka soo toosana saasoo kaleu kor ugu qaadi jiray. Walaa yafcalu xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, lakiin sujuudda maruu ka soo kacayo gacmaha kor uma qaadi jirin. Wa cinda alqiyaami, waxaa sunnaa in gacmaha kor loo qaado cinda alqiyaami, marka laga istaagayo min atashahudi, atixiyaadka alawali ee hore, oo meesha afraada ay sunna tahay in gacmaha kor loo qaado. Waxaana u daliila xadiidka Cabdillaahi ibni Cumar oo rafaca yadayhi ida qaama min arakcatayn, markuu laba ragcadood tukadee ta saddexaad u kaco ayuu gacmaha kor u qaadi jiray. Warafaca dalika ibnu Cumar ilaa nabiy illaahi sala allahu aleyh wasalam, saasuu yihi Naafic. Arrintaana Ibnu Cumar rasuulku uu tiiriyey, rasuulkaa sidaa yeeli jiray. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa. Marka afartaa meelood in gacmaha kor loo qaadaa waa sunna weeye. Haddii kor loo qaado ajar baa laga heli, haddii laga tagana lagu dembaabi maayo, ciqaab ka dhalan maayo. Wa min sunanihaa, sunayaasha salaada waxaa ka mid ah tacawudu shaydaan iska naarka. Wa min sunanihaa, sunayaasheeda waxaa ka mid ah ducaa listiftaax, ducada salaada lagu furfurto, oo hoos baa loo akrinaya ducadaas, Takbiiratulixraamka dabadeedna waa la akrinaya. Haddii uu markaa meesheeda dhaafo oo qiraa'adii uu bilaabo, khalaas way ka tagtay taas, dib ugu noqon maayo. Haddii imaamka markaa oo fadhiya uu soo gaadho intuu xidho uu fadhiistana, ducaaul istiftaaxaasi way dhaaftay. Laakiin haddaad imaamka la aamiinsanto aamiin aad tidhaahdo, intaa dabeed ducaaul istiftaaxi waad la iman kartaa. Salaad qura ayaanay sunno ahayn in ducada lagu furfurtaa, waa salaat ljanaaza. Iyadoo allahu akbar markaad tidhaahdo markiiba faatixada ayaad bilaabaysa. Marka ducooyin kala duwan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Waxaa ka mida wajahtu wajiya liladii fatara asamaawaati walard xaniifa wama ana min almushrikiin, ina salaatii wanusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiina laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Uma tacawudu waxaa ku xiga ducaaul-istiftaaxa shaydaan iska naarka. Intaanad bilaabin akhrinta faatixada inaad shaydaanka iska naarto. Ilahay wuxu uhi faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani arajiim. Markaad doonaysa qur-aanka inaad akhrido, shaydaanka Ilaahay ka magan gal oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso inuu sharkiisa iyo dhibkiisa uu kaa badbaadiyo. Marka acuudu billahi min ashayطaani arajiim haddaad tiraa kugu filan. Waxaa kaloo nebigu odhan jiray acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashayطaani arajiim min hamzihi wa nafthih wa nafkhihi. Wayusanu waa la sunneeyaa shaydaan iska naarka fii kuli rakca, ragcad kastaba qiraa'ada horteed shaydaanka in la iska naaraa waa sunne. Waluulaa ragcadda koobaad dhexdeeda in shaydaanka la iska naaro ayaa aakadu, ayaa mid la adkeeyo, iyada taa waa la isku waafaqsan yahi. Ragcadda koobaad intaanu qiraa'ada bilaabin inuu shaydaanka iska naaro. Kuwa kalese waa la isku khilaafay. Walihaada buu yihi waluulaa aakadu, ay lilitifaaqi calayha, iyada waa la isku waafaqay. Marka hoos baana loo odhanayaa, kor loo qaadi maayo mar haddii salaad dhexdeeda ay tahay, qiraa'adana waa inu ka horeeyo. Mar haddii bisinka uu bilaabana khalaas, tacawudkii uu dhaafo dib ugu noqon maayo. Marka ducaa listiftaax iyo shaydaan iska naarku waxay ku kala duwan yihiin. Awala ducaa listiftaax waa ragcadda koobaad unbay sunnatay, atacawudna waa ragcadaha oo dhan. Waa ta labaadee tacawudku waa sunne salaat ljanaase dhexdeeda, intaanad qiraa'ada bilaabin fi salaati ljanaasa inaad shaydaanka iska naarto. Laakiin istiftaax ma laha salaat ljanaasa sidaynu sheegnay. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin annahu laa yafuutu bijuluusi lmasbuuqi maca imaamihi. Tacawudku haddii imaamkii oo fadhiya aad soo gaadho ood la fadhiisato ku dhaafi maayo, markaad kacday qiraa'ada aad bilaabaysa ayuunbaad la iman doonta. Wuxuu ihi wa qiraa'atu suuratin wa minhaa, sunayaasha waxaa ka mida salaada qiraa'atu suuratin, suurad in la akhriyo. Ligayri lma'muumi bay sunno u tahay, kaan ahayn ma'muum mid la tukinayo, ma'muumkii asaamici ee maqlaya ee qiraa'ata imaami, qiraa'ada imaamkiisa. Bacda alfaatixati wayusanu waxaa la sunneeyaa suurad in la akhriyo bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, oo isagoo weli faatixada akhriyo hadduu qur-aan kala akhriyo, qur-aankaasi qur-aankii akhrintiisa la suneeyey maaha. Hadduu sunnaha doonayo waa inuu dib ugu soo celiyo. Marka markanuu leeyahay wa qiraa'atu suuratin, qur'aan ayuunbaa sunno ah, uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Laakiin suurad dhammaystiran inuu akhriyo, uu bilaabo, uu dhameeyo ayaa afdala. Waa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan uu samayn jiray. Yaa loo suneeyey faatixada dabadeed inuu qur-aan kala akhriyo? Waa qofka aan ahayn ma'muum qiraa'ada imaamka maqlaya. Marka imaamkii waa loo suneeyey dadka tukanayay. Waxaa kaloo loo suneeyey qofka munfaridkaee kelidii tukanaya. Waxaa kaloo loo suneeyey ka ma'muumkee la tukinayo laakiin qiraa'ada imaamka aan maqlahayn. Cidda qura in loo sunayni waayo waa ka ma'muumkee la tukinayo qiraa'adii imaamkana maqlaya.
Kaasi faatixadunbuu akrinaya, qur-aan kala akhriyi maayo, qiraa'ada imaamka ayuu dhegeysanayaa. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka marka la akhriyo dhegeysta oo u dheg raariciya. Waljahru fi subxi wayusanu, waxaa la sunneeyaa aljahru qiraa'ada in kor loo qaado, ligayr ilma'muum baa loo sunneeyaa, kii aan ahayn mid la tukinayo. Qofkan la tukinaya isagu kor u qaadi maayo qira'a iyo wax kala toona, xataa takbiirta kor u qaadi maayo, inuu mubaliq yahay oo dee kuwo dambe oon maqlahayn uu gaadhsiinayo mooyaane. Marka waxaa loo sunneeyaa imaamka iyo ka munfaridka kelidii tukanaya. Aljahru baa loo suneeyaa kor u qaadis qirada kor loo qaado fi subx, salaad subax dhexdeeda loo suneeya. Labada ragcadoodba waa sunna in qiraa'ada kor loo qaado. Haddii salaada subax qiraa'adii hoos loo dhigo jabi mayso, sunnuun baa laga tegey. Warakcatayni wa fi rakcatayni baa la sunneeyaa qiraa'ada kor in loo qaado labadii ragcadood dhexdooda aluuliyeyni ee hore min almaqribi xaale ay ka mid yihiin salaada maqrib iyo walcishaai salaada cishaai xaale ay ka mid yihiin. Labada ragcadood ee maqribka ee hore qiraa'ada in kor uu qaado imaamka iyo ka munfaridka kelidii tukanaya waa sunne. Labada ragcadood ee cishaa'iga horena saasoo kale waa sunne qiraa'ada kor in loo qaado. Waxaa la mida labada ragcadood ee jumcaha, iyagana qiraa'ada kor in loo qaadaa waa sunne. Waxaa la mida labada ciidda, waxaa la mida labada istisqaaga roobdoonta, xataa haddii maalin la tukanayo. Waxaa kale oo lamida bay yidhaahdaan dayax madoobaadka salaada loo tukanayo, qorax madoobaadka shaaficiyadu ma qabaan in qiraa'ada kor loo qaadayo, laakiin axaadiida saxiixa ah waxay tusisay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa salaaddii qorax madoobaadka u tukaday inuu qiraa'ada kor u qaaday. Salaatu taraawiix baa lamida, witrigaa lamida, waa imaamka iyo munfaridka kelidii tukanaya. Ama almaamuum falaa yusanu lahu ljahru bilqira'a. Qofku hadduu maamuum iyo la tukiye uu yahay, isaga looma sunayn inuu qiraa'o iyo wax kala toona kor u qaado, xataa takbiirta kor u qaadi maayo. Dad baa iyagoo imaamku daba tukanaya takbiirta kor u qaada. Imaamka waxaa loogu ogolaaday inuu takbiirta kor u qaado lidaruurati alismaac, dadkan uu tukinayaa si ay u maqlaan, deetana dee ay u raacaan ay ugu daydaan. Laakiin maamuumka isaga taasi shaqadiisa maaha. Yaa haddaba loo sunneeyaa qiraa'ada kor u qaadisteeda? Wayusanu waa la suneeyaa aljahru bilqira'ati, qiraa'ada kor in loo qaado lirajuli baa loo suneeyaa ninka haddaanu maamuum ahayn, iyo walmarati gabadha. Gabadha goormaa loo suneeya? Ninka waa mutlaqan oo mar walba sunay u tahay haddaanu maamuum ahayn inuu qiraa'ada kor u qaado meelaha aynu sheegnay. Gabadha goormay sunno u tahay? Waa in lam yaxdur, haddaanu joogin cindaha gabadha agteeda rijaalun rag ajaanibu ajanabi ka ah. Oo haddii rag ajanabi ka ahi gabadha oon maxramkeedii aan ahayni ninkeediina aan ahayni ay joogaan, qiraa'ada inay kor u qaadaa waa makruuh, waayo waxaa laga baqanaya inay codkeeda ragga ku fitnayso. Marka haddii ay kelideed tahay bay sunno tahay inay qiraa'ada kor u qaado, amaba se dee ay la joogto dumar ama ragga ag jooga ay yihiin raggii maxaarimteeda ahaa un. Wa wadcu lyumna, wa minhaa sunayaasha salaada waxaa ka mida wadcu lyumna, gacanta midig in la dhigo calaa kuuci lyusraa, kuuca gacanta bidix, taxta sadrihi laabtiisa markaa hoosteedana u dhigo. Kuucu waa laftaa ka dambaysa suulka ayaa kuuc la idhahda, kuuc alcadmu aladi yali ibhaam alyad. Marka inuu sidaa u dhigo gacantii midig waa taa, gacanta bidix dusheeda weliba halkaa laftaa suula ka dambaysa inuu saa u dhigo. Siyaabo kalena waa uga soo aroortay nebiga in halkan saacidka la duldhigo, suxulka in la qabtaa iyadu sunno maaha, nebiga kama soo aroorin. Marka inaad saa labadaa is dul dhigto, inaad halkan dul dhigto kala goyska, inaad halkaa dhudhunkaa aad dul dhigto, saddexduba nebiga calayh isalaatu wasalaam way ka soo arooreen. Labadii gacmoodoo markaa isa saaran halkeebaa la dhigayaa? Waxaa la dhigayaa buui taxta sadrihi buu dhigayaa, laabta hoosteeda, macnaa xundhurtana uu ka soo sarraysiinayaa, laabtana hoos buu uga dhigaya.
Wtakbiiraatu wa min sunanihaa, sunayaasha salaada waxaa ka mid ah takbiiraatu, takbiir oo dhan, Allahu akbar oo dhan, hayra takbiirat lixraami, takbiirat lixraam aan ka ahayn. Marka takbiiraat lintiqaal baa la dhaha, tan lagu rukuucayo, tan lagu sujuudayo, tan lagaga soo toosayo sujuudda, tan lagu noqonayo, tan lagu kacayo. Waa takbiiraha markaa lala imanayo, markaa rukun laga guurayo mid kale loo guurayo, dhammaantood iyaguna waa sunne. Takbiirat lixraamku iyada horeynu usoo aragno arkaanta salaaday ka mid tahy, oo haddaan lala iman salaadiba xidhmi mayso. Wa minhaa sunayaasha salaada waxaa ka mida alqunuutu baa ka mida, qunuudda fi ictidaali thaaniyati, ragcadda labaad ictidaalkeeda la qunuudo, min asubxi, xaalada ragcadda labaad salaada subaxay ka mid tahay. Wa fii saa'iri lmaktuubaati, salaadaha kale ee faralkaana la qunuudo, linnaazilati, dhibaato weyn oo dhacday awgeed loo qunuudo. Marka salaada subax ragcadda labaad marka rukuucda laga soo tooso ee qiyaamkii ka dambeeyey lagu noqdo in la qunuudaa waa sunna buu ihi, lakiin xadiida ku soo arooray waa daciif, oo lam yazal inabiyu yaqnutu fi lfajri xata faaraqa adunya, xadiidu Jaabir waa daciif. Abu Jacfar Arrazi nin la dhaho daciif baa sanadkiisa ku jira. Axaadiida markaa ku cadi waa daciif, axaadiida kalena sariix kuma cadda. Marka qofku hadduu qunuudana lagu qabsan maayo, bidcaad samaysiye waxaa la odhan maayo. Hadduu qunuudda iska daayana lagu qabsan maayo, dee marka horeba cid waa faral tidhi ma jirto. Waxaa kaloo qunuuddu ay sunno tahay fii saa'iri ay jamiici almaktuubaat, salaadaha faralka oo dhan dhexdooda, linnaazilati ay cinda xusuuli nawaazil walmasaa'ib, arrimo waaweyn oo culus markay la soo darsaan dadka muslimiinta ah, oo dadka muslimiinta tusaale ahaan la laayo oo cadowgoodu laayo ama dad waxa weeyaan qiimale uu ka laayo. Oo Anas wuxu uhi qanata rasuulu llahi shahran bacda arukuuc yadcuu calaa axyaan min alcarab. Rasuulku calayhi salatu wasalaam bil dhan buu qunuudayey, rukuucda dabadeed buu qunuudayey, wuxuu habaarayey qabiilooyin ka mida Carabta. Bukhaari baa saxiixa ku wariyey, waayo waxay laayeen rag saxaabaa oo qur'aan yaqaan ahaa bay laayeen, weliba intay rasuulka khiyaamiyeen oo yidhahdeen noo soo dir ayay haddana laayeen. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadahoo dhan buu qunuuday isagoo kuwa habaaraya. Marka waxay uga qiyaas qaateen abaarta iyo xanuunada iyo waxyaabaha dhibaatooyinka waaweyn o dhan in loo qunuudi karo. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda oo ay sunno tahay inuu yidhaahdo. Marka qunuudda uu ka tegey de waa qunuuddii witriguu ka tegey, iyadana ay leeyihin waa sunne fi nisfi alakhiiri min Ramadaan, Ramadaan kale barhkeeda dambe. Wayaquulu wuxuu odhanayaa oo sunaa inuu yidhahdo fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, subxaana rabbiya alcadiim buu odhanaya, xumaan o dhan waxaa ka nasahan rabbigayga weyn, wabixamdihi, anigoo markaa arrintaa raacinaya Ilaahay ammaantiisa. Oo tasbiixdu waa tansiih, xumaan oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka hufan yahay, uu ka maran yahay baa tilmaamaysa. Taxmiidduna waa wanaag oo dhan Ilahay inuu ku sifaysan yahay bay sheegaysa. Halaathan, saddex jeer ayuu odhanaya. Marka hal mar hadduu idhaahdo waa ku filantay, sunnaha hal mar baa kaga filan. Aqalu alkamaalna waa saddex jeer, inta dhamayska tiran inta u yari. Kamaalka inta u badan iyadu xad ma laha. Hadduu rukuucda aada u dheereeyo tasbiixdaa subxaana rabbi alcadiim wuu iska wadi karaa, hadduu tiradeedu intay doonaysaba ha gaadhee. Macnaheeduna waxa weeyaan subxaana rabbi alcadiim, Ilaahay waxaan ka nasahayaa oo aan sheegayaa inaanu ku sifaysnayn nuqsaan iyo ceeb oo dhan, Allaha weyne cadiimka ah, wabixamdihi wanaagoo dhan inuu ku sifaysan yahay ayaan qiraya. Wa fi sujuudi wayusanu waxaa la suneeya an yaquula inuu yidhaahdo fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi halaaan, saddex jeer inuu idhahdo. Waa tii oo kale waxay kaga duwan tahay un halkii rabbi alcadiim ay ka ahayd rukuucda, Sujuudda waa rabbi alaclaa, rabbigayga sarreeya, daat ahaan u sarreeya, khalqigiisa ka kor noqday, aan ku dhex jirin kana hooseyn. Saasoo kale sifa ahaanna u sarreeyo, sifaadka sare wanaagsan oo dhan ku tilmaaman oo ku sifaysan. Markaa saddexda jeer waa adna alkamaal saynu sheegnay. Inta u yar tasbiixdana waa hal mar inuu idhaa subxaana rabbiya alaclaa, laakiin hal mar in lagu gaabsado waa laga fiicanyay, ugu yaraan saddex inuu gaadhsiiye wey. Wayadacu wayusanu waxaa la sunneeyaa an yadaca inuu dhigo fi sujuudi sujuudda dhexdeeda rukbatayhi labadiisa jilib, fi sujuudi ee cinda sujuudi markuu sii sujuudayo rukbatayhi labada jilib inuu dhigo awalan marka hore, uma yadayhi deetana labada gacmood uu dhigo, uma jabhatahu deetana uu dhigo salaantiisa iyo wa anfahu sankiisa ee macan iyagoo wada socda. Marka masaladan waxay ku saabsan tahay markuu qofku sujuudayo inuu jilbaha dhulka ku horeysiiyo iyo inuu gacmaha ku horeysiiyo, teebaa sunno ah. Xadiidka ay deliishadaane xadiidu Wail ibnu Xujr ee tilmaamaya in jilbaha la horeysiiyo waa xadiid daciif weeye. In gacmaha la horeysiyana waxaa ku soo arooray xadiidka Ibnu Cumar iyo xadiidka Abi Hureyra, labadoodabana dacfi baa ku jira. Sida saxdiina waxa weeye qofku labadaa kuu doono horeysiinaya, jilbaha iyo gacmaha kuu doono horeysiin kara. Waa ka yidhi Imaamu Axmed raximah llahu tacala alamru fi dalika waasicun, yani arrintaasi arrin qofka loo ballaadhiye wey, hadduu doono gacmaha hor dhigo, hadduu doono jilbaha hor dhigo. Laakiin madhabku waxa weeye in jilbaha la horeysiiyaa inay fiican tahay oo kadibna gacmaha la dhigo. Xadiidka daciifka baana deliishanaya. Wayaquul wayusanu waxaa la suneeya an yaquula inuu idhaahdo ee almusalli qofka tukanaya fi ljuluusi fadhigii dhexdiisa inuu idhahdo bayna sajdatayni labada sujuudood u dhexeeyey, rabbi ikfir lii, ilaahayow ceebtayda astur, dembigaygana dhaafo ha igu ciqaabin, warxamnii, ilaahayow ii naxariiso oo xumaan iyo shar oo dhan iga ilaali wakhtiga soo socda, wajburnii, ilaahayow ikab, warfacnii, ilaahayow idarajee, warzuqnii arzaaq, wahdinii hanuuni, wacaafinii, ilaahayow icaafi, wacfu canii, yani wacaafinu masaa'ib iyo dhibaatooyin o dhan ilahayow iga ilaali, wacfu canii, ilaahayow dembiga iyo khaladkana ii dhaaf. Marka wacfu caniidaas xadiida kumay soo aroorin, Ghazali baa markaa ziyaadiyey, waayo munaasib bay ku tahay buuri, lakiin riwaayaadka xadiidka kuma jirto. Xadiidka markaa tilmaamaya laba sujuudood dhexdooda in dikrigaa la akhriyo isaguna waa daciif. Xabiib ibn Abi Thaabit nin la dhahdo sanadkiisa ku jiro mudalisa, canna waa ku wariyey, iyo Kamil ibn Alcalaa, Abulcalaa Atamiimi, xadiidkan inuu werintiisa ku khaldamay ahlucilmigu ay sheegeen. Marka xadiidku waa xadiid daciifa. Maxaa la odhanaya hadda mar hadduu xadiidkani daciif iyo labada fadhiga labada sujuudood udhexeeya? Rabbi ikfir lii baa la odhanaya. Waxaana u daliila xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaji ay wariyeen min xadiidi Xudayfa, markuu salaadii nebiga sifeynayey wuxuu yidhi uma rafaca, sujuuddii ayuu ka soo toosay, faqaala rabbi ikfir lii naxwan mima sajada, intii uu sujuudsanaa in leeg ama in ku dhow ayuu fadhigaa laba sujuud udhexeeye ku jiray, rabbi ikfir lii uu lahaa. Waana xadiid saxiixa weyaan xadiidkaasi. Marka rabbi ikfir lii ayuun baa la odhanaya labada sujuudood inta udhaxaysa. Dikrigan kale ma ansixino nebiga alayh isalatu wasalaam xadiidka tilmaamaya laga soo wariyey xadiid ka sugnaaday ma aha. Xadiidkan Xudeyfe masale kale waynu ka faa'idaysanayna, Shaaficiyadu waxay idhahdaan ictidaalka oo ah qiyaamka rukuucda ka dambeeya iyo aljuluusu bayna sajdatayn, fadhiga laba sujuudood udhexeeya, waa ruknaani qasiiraan, waa laba rukun oo gaagaaban. Qofku hadduu dheereeyana salaaddu waa ka buraysaa bay idhahdaan. Saasina sax maaha. Marka axaadiida nebiga masalada lagu miisaamo. Oo xadiidkan Xudeyfe wuxuu tilmaamay rasuulku intuu sujuudsanaa in leeg ama ku dhow inuu fadhiyey labada sujuudood dhexdooda. Taasi waxay daliil u tahay in la dheerayn karo fadhiga labada sujuudood udhexeeya.
Haddii la dheereeyana qofka salaaddu aan waxba ka noqonahayn. Ictidaalkana axaadiid kale ayaa tusisay isna in la dheerayn karo. Wa tusanu waxaa la suneeyaa buu uhi jalsat listiraaxati baa la suneeyaa. Fadhiga markaa fadhiga nasashada la idhaahdo, oo marka uu sujuudda labaad ka soo tooso inta aanu u kicin ragcadda labaad ama ragcadda afraad intaanu u kicin inuu yaro fadhiisto. Waa jalsatu alistiraaxa, fadhiga nasashada wey, isna waa sunni. Waxaana u daliila xadiidka Malik bn Xuwayrith, wuxuu yihi markuu salaada rasuulka sifeynayey, faida kaana fii witrin min salaatihi lam yanhad xataa yastawiya qaacidan. Marka tiro kala dhimanoo salaadiisa uu marayo, bimacnaa hal ragcad haddee markuu tukado ama marka uu laba tukado, waxaan u jeeda saddex uu tukado, ma kici jirin markiiba, wuu yaro eekaan jiro, fadhi buu ku yaro eekaan jiray. Bukhaari baa markaa xadiidkaasi wariyey fii saxiixihi. Waxaanu daliilu yahay ragcadda koowaad marka sujuuddeeda labaad laga soo kaco, saasoo kale ragcadda saddexaad sujuuddeeda labaad marka laga soo kaco inay sunno tahay in la yaro fadhiisto intaan ragcadda ku xigta aan loo kicin. Waxay sunno u tahay qof kastoo tukanaya, mid xooga oo aan nasasho u baahnayn, mid taag daran, salaad sunno ah, salaad farala, salaado oo dhan bay markaa u tahay. Waana fadhi khafiif ah oo lagu raagi maayo, oo fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey intiisa u yar waa inuu la qadar noqdo. In fadhiga labada sujuudood u dhexeeyey fadhigaa jalsatulistiraaxa la idhaahdaa uu ka dheeraadaa sax maaha, waa makruuh taas. Fil uulaa baa la suneeyey buu ihi jalsatulistiraaxa ragcadda koowaad markaa sujuuddeeda laga soo kaco, sujuuddeeda labaad iyo wathaalithati ragcadda saddexaad, oo min gayri lmagribi, oon maqribka aan ahayn. Waayo ragcadda saddexaad ee maqribka iyada kicitaan kama dambeeyo, waxaa ku xiga dee atixiyaadkii baa ku xiga, fadhigii atixiyaadka. Markaa dee fadhigii atixiyaadku u fadhiisanayaaba ragcadda saddexaad ee maqribka sujuuddeeda labaad maruu ka soo kaco. Wa yusanu waxaa la suneeyaa buu uhi fi salaati, salaada dhexdeeda, atashahudu, atixiyaadkii alawalu ee hore, waa sunne. Inuu sunno yahana waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ilaabay ee uu ka kacay kumuu soo noqon, sujuudu sahwi buu meeshiisa geliyey. Waalqucuudu baa la sunneeyaa fadhi lahu atixiyaadka hore loo fadhiista, isna waa sunne. Wasalaatu baa la sunneeyaa salli cala nabiyi sala allah alay waslam, nebiga lagu saliyo, fiihi ay bacdahu, atixiyaadka hore dabadi, waa sunne. Wa fi lqunuuti waxaa kaloo la sunneeyaa salli nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo atixiyaadka, waxaan u jeedaa salli nebiga lagu saliyo qunuudda dabadeed, waa bacda alqunuuti. Waxaa kaloo la sunneeyaa inta nebiga lagu saliyo aalkiisana in lagu saliyo, aalka nebiga in lagu saliyo atixiyaadka dambe dabadi, waa sunna taas. Nebiga in lagu saliyo waa rukn, aalu nebiy in lagu saliyaana waa sunne. Atixiyaadka hore dabadii in nebiga lagu saliya waa sunne, qaraabada nebiga aalu nebiy in lagu saliyaa sunne maaha. Wayusanu waxaa la sunneeyaa aliftiraashu, lugta bidix in la goglado lagu fadhiisto, fii jamiici aljalasaat, fadhiyada salaadoo dhan. Fadhiga labada sujuudood udhexeeya lugtaa bidix baa saa loo goglaya lagu fadhiisanaya. Atixiyaadka hore saasoo kale iftiraash baa la sameynaya, lugta bidix baa lagu fadhiisanaya. Jalsat listiraaxa saasoo kalea loo fadhiisanaya. Watawaruku baa la sunneeyaa sinta bidix in lagu fadhiisto fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe dhexdiisa, atixiyaadka salaamo naqsigu uu ku xigo, atixiyaadka ka horeeya ama yaanu ka horeyna, isaga waxaa sunaa buu leeyahay in sinta bidix lagu fadhiisto, lugtana lugta kale hoosteeda laga saaro, ama lugtaa waxa weeyaan kubka iyo bowdada dhexdooda laga saaro. Markaasaan weeyaan madhabku.
Fadhiyada salaadoo dhan waxaa sunnaha iftiraash, lugta bidix inta saa loo goglo lagu fadhiisto, marka laga reebo atixiyaadka salaada u dambeeya. Isaga waxa weeyaan sintaa bidix baa lagu fadhiisanaya, lugtana hoostaa laga saaraya. Waaya, waxaa u daliila xadiidka Caaisha, kaana yaftarishu rijlahu lyusra wa yansibu rijlahu lyumna. Lugta bidix rasuulku wuu goglan jiray, ta midigna wuu taagi jiray, bimacnaa saas, iyadoo fareedu ay qiblada u jeedaan. Markaa fadhiyadii salaada oo dhan baa soo gelaya. Waxaa markaa ka soo reebay fadhiga atixiyaadka u dambeeya salaada xadiidka Abi Xumayd Asaacidi, waxaa ku jirta faida kaanat araabicatu afdaa biwarikihi alyusra ila alard wa akhraja qadamayhi min naaxiyati waaxida. Ragcadda afraad markuu fadhiisto, waa salaaddii afarta ragcadood ahayd, sintaa bidix buu dhulka dhigi jiray, labadiisa markaa lugoodna labadaba dhinac quri u saari jiray. Oo atixiyaadka u dambeeya lugta in la taago oo saa loo taago, faraha markaa lagu istaago lugta midig, iyo in dhinaca bidix lafteeda loo jiifiyo, labaduba waa ku bannaayin. Lugtii bidixna marka sinta bidix lagu fadhiisto, in lugtan kale hoosteeda laga saaro, lugtan midigoo isu dhan in hoosteeda laga saaro, iyo in la kala dhex geliyo oo lugtii bidix la kala dhex geliyo bowdada iyo kubka lugta midig. Waa soo arooreen markaa qaababkaas oo dhami. Xadiidkan Xudayfana waa ishaaro uu tilmaamay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu uhi fiiha salaada dhexdeeda nadaru eegmada uu eego qofka tukanaya ilaa mowdici sujuudihi, halkaa uu ku sujuudaya inuu eego, fii jamiici salaati, salaadiisa o dhan, xataa salaat ljanaasa inuu halkaa eego. Sida muctamadkahi waa sunne, saa in la yeelo ayaa sunnaha, waayo kolleyba dee meel buu eegi lahaa, meeluu eegana waxa ugu sharaf badan bay idhahdeen halkaa uu ku sujuudayo. Wayusanu waxaa la suneeyaa buu ihi ay fiiha salaada dhexdeeda alkhushuuc baa la suneeya, khushuuc. Marka khushuucdan sunnaha wuxuu uga jeedaa khushuucdu way macna ballaadhantahay. Khushuucda waxaa ka mida niyada lala imanayo salaada bilowgeeda, taas iyadu waa rukun saynu hore u soo marray. Waxaa kaloo khushuucdii ka mida arkaantii salaada in lala wada yimaado, saa in loola wada yimaado. Khushuucda waxaa ka mida in qalbiga la soo xaadiriyo, xubnuhuna ay xasilaan. Markaa ta ay leeyihin waa sunna, waa taas, qalbiga la soo xaadiriyo salaada dhexdeeda la soo xaadiriyo. Waxaa looga jeedaa wax kaloo dhanba qalbigu uu ka soo jeesto, salaadanun dee uu noqdo mid dhuganayo oo iyada u fiirsanayo. Hadduu qur'aan akrinayo, qur'aanka macnihiisa ayuu markaa u fiirsanaya, hadduu adkaar akrinayo, adkaarta macnaheedu u fiirsanaya, xubnuhuna ay xasilaan. Taas weeyaan ta ay leeyihiin waa sunne. Waa sida muctamadka cinda Shaaficiya. Weji baa wuxuu leeyahay fi lmadhab maya, waaba shardi oo salaaddu waa ansixi mayso. Ugu yaraan waa in salaada qeyb ka mida uu la yimaado xuduuru alqalbi wa sukuun aljawaarix, qalbigiisu inuu xaadir ahaado, xubnihiisuna inay xasilaan. Oo xasilaadana waxaa looga jeedaa macnuu inaanay samayn dhaqdhaqaaq, walow dhaqdhaqaaqaas mid salaada burinaya ba aanu noqonay. Dhaqdhaqaaq salaada buryaana dee waa jira oo inoo soo socdaa. Dhaqdhaqaaqa badan salaadda waa burinaya. Kitaabka hore aynu kuso aragnay, kana waa inoo sheegi doonaa insha allahu tacaala. Khushuucda loogama jeedo qofku geerida iyo aakhira iyo janno iyo naar iyo waxa inuu ka fikiro isagoo salaada ku jira, taasi waa khushuuc la'aan weeye. Sodiga aakhira tegee salaaddiiba ka baxay gebigeedaba, qalbigaagi salaaddii uu dhaafay uu weydaartay, khushuuc maaha taas. Arrintaasi waxay dhiiri gelinaysaa qofka muslimkaahi salaada dhexeeda waxa la akhriyo o dhan macnihiisa inuu barto. Ragcad kasta soo faatixada akhri maysa, faatixada tafsiirkeeda iyo macnaheeda baro. Saasoo kale Allahu akbartanaad ku xidhanaysa macnaheedu waa maxay?
Ducaa listiftaax, adkaarta rukuucda, ta sujuudda, atixiyaadka macnihiisa, salliga nebiga alayh salatu salaam iyo macnihiisa. Markaasubaad khushuuci kartaa, soo moogid. Haddii kale waxaanad garanayn baad akhriyaysaa, khushuucba kaama suurtoodaba. Khushuucdii dhamayska tirnayd kaama suurtoodo. Wuxuu ihi wayusanu waxaa la suneeya tadaburu lqira'ati, wuxuu akrinayo inuu macnihiisa u fiirsado, qur-aanku akhriyo macnihiisa inuu ufiirsado, iyo wadikri, dikriga macnihiisa inuu ufiirsado. Macnaa si guud inuu qur-aankan uu akrinayo macnihiisa guud uu ufiirsado, saasoo kale adkaarta uu akrinayo. Waxaabay yidhaahdaan fuqahada shaaficiyadu laa yuthaabu cala dikri ila bimacrifati macnaha walow biwajhi. Qofku adkaartan uu akrinayo akhrintooda ajir ka heli maayo haddaanu macnahooda sinaba u garanayn. Haddaad maanta o dhan tasbiixsata bay leeyihin subxaana allah 1000 jeer, 2000 oo jeer, alxamdulilah aad hayso, oo macnaheeda aanad aqoon sinaba, si guud oo duuduuban oo ah in ilaahay xumaan o dhan inuu ka hufan yahay iyo si tafsiil ah oo dee kala dhigdhigan midnaba aanad u garanayn, ajarba kama helaysid bay ku leeyihin. Laakiin waayo dikriga lafdigiisa iyo ereyadiisa in la yidhaahdo oo qura layskuma addoonsan. Qur'aanka isaga waxaa laynagu addoonsaday akhrintiisa. Markaa qofku hadduu qur'aan akhriyo xataa macnihiisa haddaanu xabad ka garan ajar buu ka helaya, ila akhrintiisan baaba cibaado ah. Laakiin dikriga waa inuu macnihiisa qofku barto, aad bay muhiim u tahay. Wayusanu waxaa la suneeyaa tatwiilu qira'ati rakca, ragcaddii qira'adeeda in la dheereeyo, ragcaddii aluulaa ee hore, oo cala thaaniyati ee calaa qiraa'ati thaaniyati talabaad qiraa'adeeda in laga dheereeyo. Waxaa u daliila xadiidu Abi Qataada, wayutawilu arakcata aluulaa min aduhri wayuqasiru thaaniyata bowri, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Salaada duhur ragcadda hore ayuu dheereyn jiray, talabaadna waa gaabin jiray. Marka ragcadba ragcadda ay ka dambaysa ayay kasii gaabanta. Waxaa kaloo taasi ayiday bay yidhahdeen qofka dee nashaadkiisa iyo dardartiisu ragcadda koowaad iyo talabaad isku mid maaha, saa awgeed baa loo suneeyey ta hore inuu dheereeyo. Waa ka soo aroortay nebiga calayh isalaatu wasalaam meelaha qaarkood in ragcadda labaad qiraa'ada uu dheereyn jiray. Salaada jumcaha oo kale ragcadda hore wuxuu akhrin jiray suurat lacla, sabixisma rabbika alacla. Ragcadda labaadna wuxuu akhrin jiray suurat alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya. Hal ataaka xadiidu alghaashiya baana ka dheer sabixisme ka dheer. Wa dukhuuluhaa, wayusanu waxaa la suneeya dukhuuluhaa salaada in lagu galo binashaatin, si firfircooniya. Waayo ilaahay munaafiqiinta wuxuu ku dhaleeceeyey horta salaadoodu inaanay ilaahay daraaddii ahayn marka horeba, oo istus ay u tukanayaan. Waxaa kaloo ilaahay uu ku dhaleeceeyey si wahsi iyo caajisnima ay ka muuqato inay salaadda isugu taagaan. Waa ka yidhi ilahay waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Marka xataa sidaad isu taagaysaa salaadda dhexdeeda ila ilahay baad hor taagan tahay, si caajisnimo iyo wahsi iyo waxaasi aanu ka muuqan ee qof markaa dardar iyo firfircooni iyo soo jeed cibaadadan u haya ay ka muuqato, waa inaad isu taagto. Saa haddaad tiraa saa isu qallaciso, lugahana aad saa isu daba dhigto, maxaa kaa muuqda markaa? Caajisnimo iyo wahsi baa kaa muuqda sooma, iyo habacsanaan. Ilahay baad hor taagantahay, habacsanaanta iska ilaali, si hagsan isu taag. Saasoo kale qofku waa inuu salaadda markuu tukanayo dhar fiican waa inuu xidho. Khuduu ziinatakum cinda kuli masjid buu uhi ilaahay. Rasuulkuna wuxu uhi allahu xaqu an yutazayana lahu. Suuqa markaad tegayso waad dharkaaga ugu fiican, xafladaha iyo aroosyada iyo meelaha sooma ayaad xidhata. Masaajidka markaad imanaysana kabaa islaantaadaad soo xidhata, kaba dumar baad marka qaarkood masaajidada ku arkaysa. Salaada subax iyo qaraafiicihii islaantiisa nin soo xidhay xagga masaajidka usoo kaxay, iyo khamiiska bijaanta lagu seexday iyo ayuu salaada usoo xidhanaya. Hadhow markuu haddii la idhaha madaxweyne baad la kulmaysaana, dharkiisa ugu qaalisan buu isku taagaya, si fiican iga kawdaya buu odhanaya, ama kuwii cusbaa ii soo saara. Madaxweynaha iyo ilahay keebaa weyn? Allahu subxana wa tacala akbaru min kuli shay.
Marka salaaddu waa mowqif cadiima weeye, qofku Ilahay buu hor istaagaya, waa inuu markaa ishagaajiyo, salaadda isu soo nadiifiyo, salaadda horteed in la cadaydo waa ta la suneeyey, uu isu soo cadriyo qofku, oo waxyaabaha urta qarmuun leh uu iska ilaaliyo markuu masaajidka imanayo, toonta iyo basasha iyo in la cuno oo deetana masaajidka lagu tago waa ka rasuulku alayh isalatu wasalaam diiday, oo dhididka iyo urta waxyaabaha qofku waa inuu iska ilaaliyo oo salaadda isu soo nadiifiyo. Wuxuu yihi wakathratu ducaai wayusanu, waxaa la suneeyaa kathratu ducaai, duca badin fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ducada la badsado. Oo ducadu salaada meelo badan bay ku leedahay. Meesha koowaad waa ducaa listiftaaxi, marka allahu akbar la waxa ku xigaa dee waa duco. Meesha faatixada lafteedana ducaa ku jirta, ihdina siraat almustaqiim, yaanay duca ahayn, ilah waddada toosan nagu hanuuni, siraat aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay ee nebiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta iyo gayr almaqduubi calayhim wala adaaliin, ilaah kuwaad u cadhooto yuhuuda iyo kuwa lumay oo kiristaana waddadooda naga do. Waa duca soo ma? Waxaa kaloo ducada uu nebigu calayh isalatu wasalaam dhiiri geliyey inta la sujuudsan yahi, wuxuu aqrab maa yakunu alcabdu min rabbi huwa saajid faakhiru ducaa, rawahu Muslim can Abi Hurayra. Addoonku rabbigii wuxuu ugu dhoway markuu sujuudsan yahi. Marka xaaladda dee ka faa'iidaysta oo ducada badiya. Waxa kale oo laynoo jideeyey markaad atixiyaadka iyo salliga nebiga dhamayso intaanad salaamo naqsan inaad ducaysato. Uma liyakhtar min almas'alati maa shaa buri nebigu alayh isalatu wasalaam. Dadkeenu intaaba ducada inay dhaafiyaan baa laga yaaba. Faatixada dee waa akhriyaan iyagoon duca u haysan. Waxaa laga ducaa ulistiftaax inaanu akhrin, sujuudda inaanu ku ducaysan, atixiyaadka dabadii muu ducaysan. Salaadda marka laga baxo odhanaya sheekh ducee. Salaadda marka laga baxo duco lama jidayn la joogteeyo, wakhtiyada kalun bay la mid taho, qofku waa iska ducaysan karaa, lakiin duco la joogteeyo halkaas sunno ah, ama imaamku intuu duceeyo dadkuna aamiin ka daba idhahdaan, wuxuu nebigu samayn jiray maaha. Salaadda maruu ka baxo nebigu adkaar buu akhrin jiray, adkaartiina waxa laga yaaba intuu ka boodo inuu markaana duca bilaabo. Haddaba u fiirso, ducadu meeshii ay salaadda ku lahayd o dhan buu soo dhaafiyey, meelaanay ku lahayn uu ku dagaalamaya. Wuxuu odhanaya ducadii baa laga tegey. Xaggee lagaga tegey? Soo nagii ducaysanay, istiftaaxii baanu ku ducaysanay oo faatixadii baanu ku ducaysanay oo sujuuddii baanu ku ducaysanay oo saliga nebiga calayhi salatu wasalaam dabadii baanu ducaysanay. Annagaba kaa duco badan be. Adugu ducadii waxaad ku ururinaysaa uun salaada marka laga salaamo naqsado, halkaasina meel duca maaha. Waayo faslun, fasalka wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha salaada buriye. Faslu fi mubtilaat asalaa, waa arrimo qaarkood qofka ku sugan salaaddu aanay uba xidhmaynba, qaarna salaaddii u xidhantay ayay ka fasahaadinayaan oo ay ka burinayaan. Wa tabtulu salaatu, salaaddu waa burtaa buuhi, bilkalaami hadalkii bay ku burtaa, hadalkii alkathiir ee faraha badnaa. Qofku isagoo salaaddii ku jira hadduu hadal badan hadlo, haba is ilowsanaadabe salaaddiisu way buraysaa. Oo alkalaam alkathiir yubtilu salaa walow waqaca sahwan. Waquumu lilahi qaanitiin, Ilaahay isu taaga idinka oo aamusan. Waa ka yidhi Zayd, faumirna bisukuut wanuhina can alkalaam. Aayaddaasi markay soo degtay waxaana la amray inaanu aamusno, hadalkana waa naloo diiday. Marka salaaddu qofka waxay ka buraysaa haddii uu garanayo inuu hadalku xaaraan yahay salaadda dhexdeeda, isla markaana salaad inuu ku jirana uu xusuusan yahay, qasdanna uu hadlo. Oo haddii hadalku markaa uu ka muruxsado, sabaqa ileyhi lisaanu, oo wuxuu islahaa tusaale ahaan qur'aan akhri ama dikri dhe salaadda dhexdeeda, deetana uu halmaamo hadal kalun buu yidhi oo carabkiisu u baxsaday, salaaddu kaa kaga buri mayso. Waaye hadalka markaa salaadda buriyaana waa xaraf qura oo macne laga fahmayo hadduu ku dhawaaqo, ama laba xaraf iyo ka badan hadduu ku dhawaaqo qofku, walow kuwo macno tusinayaba yaanay noqone. Walakli watabtul waa burtaa salaadu bilakli, Bilukli bidami alhamza, bilukli ay bilmaakuli, waxa la cuno ayay ku burtaa alkathiiri ee faraha badan. Marka iska ilaali, aluklu marka la idhaa waa alma'kuul, waa waxa la cuno, wax badan hadduu qofku cuno. Alaklu haddii la idhaha hamzada la kordhigana waa cunista badan. Marna wixii la cunaya baa badan, marna inta wax la cunaya baa badan. Marka inta wax la cunaya hadday badan tahay, waxa la cunayaa haba yaraadabe, salaaddu way ku buraysaa. Kaas wuxuu inoogu iman doonaa alcamal alkathiir ee salaaddu ku burto, camalka faraha badan iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan. Waxa la cunayaa hadduu badan yahay, waktiga lagu cunay haba yaraadabe, isna salaadda wuu buriyaa. Xataa haddii uu salaad inuu ku jiro uu is-ilaabo, dabeetana uu sidaa wax ku cuno, waayo dee salaadii iyo taas isma qabanayaan, qofkaasi qof tukanaya u muuqan maayo. Waatan watabtulu way burtaa asalaatu salaadu bilficli, ficilkii bay ku burtaa alkathiira ee faraha badnaa. Waa inuu in badan wax cuno kale saynu sheegnay, ama uu dhaqdhaqaaq badan sameeyo. Wadalika ka halaati khaطawaatin, waa sida saddex tallaabo, wa halaati darabaatin, iyo saddex dhufasho gacantiisa wuxuu ku dhufto, oo mutawaaliyaatin isku xigxiga, oo ta dambe ta hore inay ka gooday, ta saddexaad ta labaad inay ka gooday aan lagu tirinayn. Marka ficilka faraha badan salaaddu way ku burtaa. Ficilka faraha badanna waa saddex dhaqaaq iyo wixii ka sii badan, labada iyo midka iyo dhaqdhaqaaq badan maaha, salaadi ku buri mayso, xataa hadduu qofku u camdiyo. Waxaana u daliila rasuulku calayh isalaatu wasalaam isagoo tukanaya buu siday inantii yareydee Umaamo la odhan jire, inantiisa Zeynab ay dhashay. Markuu kaco uu qaadayay nebigu alayh isalatu wasalaam, markuu doono inuu sujuudana wuu dhigayay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Marka waxaasoo dhami dee waa ficil iyo xarakaad, laakiin kuwa isku xigxiga may ahayn oo sidaana kuwo badan ku noqday, dee waa wax kalaa u dhexeeyey. Waayo ficilka faraha badani, dhaqdhaqaaqa faraha badani wuxuu salaada burinayaa in kaana bicudwin thaqiil, haddii xubin markaa culus qofku uu dhaqaajiyo, madaxa saddex jeer oo isku xigta dhaqaajiye, ama gacan ama lug ama waxbuu laagay isagoo salaaddii ku jira, ama wuxu weeyaan wuu haraatiyey xagga dambe u laagay saddex jeer oo isku xiga, waa ficil badan kaas, xubin culisina ay samaysay. Xubnaha khafiifkaa dhaqaajintoodu saddex jeer iyo ka badan baa ha dhaqaajiyo isku xigee, salaadda burin mayso. Maxaa tusaale u ah? Dee isha oo kale iyo xiribaha iyo dibnaha iyo sanka iyo xubnaha dee khafiifkaa dhaqaajintoodu haba badatabee, ma aha ficil badan oo salaadda burinaya, salaadda wax yeelaya maaha. Waaya wabidarbati buu uhi watabtul way burtaa asalaatu salaadu bidarbati dhufashadii shay wax lagu dhufto ee almufritati ay ahayd ee ashadiida mid daran, waa dhufashada jidhkao dhami uu la dhaqaaqayo, yaani saddex jeerba noqone. Adoo salaaddii ku jiraad bud qaadayo waxbaad ku dhufatay, ama gacantaadaad wax kaa horreeyey ku dhirbaaxday, saddex jeerba yaanay noqone, mar hadday sidaa mid daran u tahay iyaduna salaadda waa burinaysa. Haraatidii baa lamida iyaduna, adoo salaaddii ku jiraad wax laagtay ama dib baad u haraatiday, saddex jeerba yaanad ku celin, salaadda way kaa buraysa. Watabtul waa burtaa asalaatu salaadu bilwahbati bay ku burtaa, bootada alfaaxishati iyaduna daran, waa ta jidhkao dhami ugu dhaqaaqaya bay dhahdaan. Waaye adarbat lmufrita waa ta jidhkao dhami u dhaqaaqayo, lugtaad wax ku laagtay ama gacantaad wax ku dhufatay, jidhkaagoo dhami u dhaqaaqaabaa ka dhalatay, waa mid shadiida, salaaddu way kaaga buraysa. Laakiin wahbadu iyadu mar walba waa faaxisha, waa shadiida, Haddaad boodaba adoo salaaddii ku jira, nin bootaalaysanaya ma nin tukanayaba. Waxaa kaloo salaaddu ay ku burtaa rukun ficliya, isagoo garanaya ogaan uu salaadda ugu siyaadiyo. Ragcad baad ogaan salaaddii ugu dartay, ama rukuuc baad ogaan ugu dartay adoo garanaya, ama sujuud baad ku dartay, salaaddii way kaa buraysa. Waxaa kaloo salaada buriyadda alxadath alakbar walxadath alasqar. Adoo salaaddii ku jira haddaad xadadto, od weyse jabto ama wax meedhasho kugu waajibiya uu kugu dhaco, salaaddii way burtay. Waxaa burinaya najaaso haddii ay jidhkaaga ama maradaada gaadho, markiibana aanad iska habayn oo aanad iska tuurin. Haddaad niyeysto salaadda jaristeeda, haddaad jaristeeda wax ku xidho aad tidhaahdo waan iska tukanayaa, laakiin hadduu Zayd yimaado waan goynaya, markaasaabay kaa buraysaa. Haddaad imaamka kala hormarto ruknayni ficliyeyn, laba rukun oo arkaanta ficliga la sameeyaa, ama aad ka dib dhacdo cudurdaar la'aan. Cawradaadu hadday muuqato adoo salaaddii ku jira oo markiiba aanad asturin, hadday dabayl waxaas kaa qaadaan oo markiiba aad ku celiso, salaaddu kaa jabi mayso. Laakiin adoo asturi karaya baad iska daysay, salaaddu waa kaa buraysa. Wain takalama buuhi hadduu ku hadlo bikalaamin hadal qaliilin yar, naasiyan xaalo uu ilowsan yahay inuu salaad ku jiraba, aw akala ama uu cuno qaliilan wax la cunoo yar, naasiyan xaalo uu yahay mid salaadaba ilowsan, aw zaada ama uu siyaadiyo salaada uu ku daro rukuucan rukuuc, aw sujuudan ama sujuud, naasiyan isagoo ilowsan. Oo dee inuu salaad ku jiro waa isgaranaya, waaba kan rukuucaye, rukuucdu inay dheeraad tahay buu ilowsan yahay, saasoo kale sujuuddu. Lam tabtul buri mayso asalaatu salaadii bidalika arrinkaa ku buri mayso. Hadalku inuu yar yahay saasoo kale cunistu inay yar tahay, cabistii waa la mid. Maxaa lagu garanaya inay badan tahay? Maxaa lagu kala saaraya? Ila tii badneed salaadda waa burinaysa baynu, tii yareydna waa burinayso. Curfigaa loo celinaya, caadi ahaan ka badan ayaa salaadda burinaya, ka yarina ma burinayo. Waayahay, wasajada waanu u sujuudi doonaa lisahwi buu u sujuudi. Kitaabka hore waxaynu kusoo baranay maa yubtilu camduhu anahu yushracu sujuudu sahwi lima yubtilu camduhu walaa yubtilu sahwuhu. Waa in sujuudu sahwi loo suneeyo, loo sharciyeeyo waxa haddii camdan loo sameeyo ay salaaddu ku burayso, laakiin haddii sahwan loo sameeyo ilow awgii salaaddu aanay ku burayn. Waa sida hadalkii yaraaye ilow u geeyey iyo cunistii yarayde ilow u geeyey, rukuucdii iyo sujuuddii uu ilow awgii u siyaadiyey u kordhiyey. Kuwa camdigoodu salaadda wuu buriyaa, laakiin sahwigoodu salaadda ma buriya. Waxaa jira wax aan sujuudu sahwiba loola imanayn, waa kee? Waa maa laa yubtilu salaata camdu walaa sahwu. Waxa haddii camdan loo sameeyo haddii ilo awgii loo sameeyo salaaddu aanay burahayn, kaa sujuudu sahwi ma la isagu. Sida dee hal tallaabo iyo laba tallaabo iyo haddii loo camdiyo salaaddu kumay burayn, soo maha? Ila ficil badan maahayn, sujuudu sahwi ma la isagu. Waxaa la mida saasoo kale iltifaatka bilweji, hadduu wejigiisa ku daymoodo, isagana camdigiisa iyo sahwigiisu toona salaadda ma buriyo. Walihada sujuudu sahwi ma laha oo looma sharciyeeyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.